يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee qabaleeyada hoos yimaada degmada Gaashaamo oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Gaashaamo ka socday ayaa lasoo gebagabeeyey. Sheekh Mustafe Aadan Maxamed oo ka mid ah asaasayaashii tartankani iyo Sheekh Maxamed Jaamac oo ka mid ah culimada degmada ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, ardaydana ka bogaadiyey tartankani ku guulaysatay.
Haddii la yidhi waa kii ugu horreeyey ee degmada ka qabsooma, waxaan rajaynaya insha Allahu tacala aanu kii ugu dambeeyey noqon. Waxaynu ku talagelaynaa, haddii Ilaahay inoo oggolaado tabaaraka wa tacaala, wax waliba isaga ay gacantiisa ku jiraane, inuu noqdo tartan sannadla ah oo sanadkiiba hal mar bisha Ramadaan oo kale ka qabsooma degmada. Miisaaniyad aan yarayn baa runtii ku baxaysa. Dhammaan miisaaniyadda ku baxaysa waxaa Ilaahay waafajiyey tabaaraka wa tacaala inuu u huro Qur'aanka, isagoo Ilaahay wax kaga doonaya. Mid ka mida ganacsatada degmada waa nin la yidhaahdo Axmed Muuse Herar, Axmed Sayre la yidhaahdo. Waxaanan rajaynayaa inay joogto noqon doonto, saan Ilaahay ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala.
Geesta kalena mas-uuliyiinta gobolka, degmada iyo qabaleeyada degmada Gaashaamo oo ka soo qayb galay tartankani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, ardaydana hambaliyeeyey.
Waxay arrintan ay dareensiinaysaa dareen aanan tilmaami karin, sababtoo ah halkan aynu joognaa waa Gaashaamo. Waxaan filayaa waa markii koowaad lagu qabto musaabaqa qur-aan ah iyo diinta Islaamka ah oo aynu xor u nahay, oo aan ciidan military iyo cidna jahaynaysa iyo cid faragelin nagu haysa iyo cagajuglayn la'aan aynu ku qabsannay muddo 5 sano ku siman. Imankaa 4tii sane u dambeeyey wixii ka horreeyey dee way joogaan culimmadii oo Sheekh Maxamed Jaamac ugu horreeyo. Halkan waynu garanaynaa, xataa lama qaban kari jirin qur-aanka in la dhigtaabaa hataa halis noqotay.
Ama munaasabaddan ama musaabaqadan waa tii ugu horreysay ee ka qabsoontay degmada bartankeedii, sidaa uu sheikhu inoo sheegayey, halkaa ay Gorgor ugu baallayso, xaggana ay ugu baallayso, maxay ahayd Daalo, inta udhaxaysa intaas laga qabtay 14-ka magaalo. Waxaan insha Allahu aan aad iyo aad aan rajaynaynaa in muwaasaqadani ay sii ahaato mid joogta oo jadwal yeelata oo degmada sanad kasta ka hirgasha.
Gebagabadii tartanka Qur-aanka Kariimka ee Gaashaamo ayaa ardaydii kaalmaha kala duwan ku kala sarreeyey abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Tartanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ay ganacsato ku jiraan oo iyaguna gacan ku lahaa qabsoomidda tartankani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.